Kula wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kastay oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar goosgoosa oo ku saabsan Itoobiya iyo weliba dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Jubbaland iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah shirkii amniga qaranka dalka Itoobiya oo looga hadlay qodobo xasaasi ah oo ku saabsan gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Ciidamadii ugu faraha badnaa ee in dhawaalaba kusii qulqulahayay dalka Soomaaliya oo xaalada horleh ay kasoo kordheen, wararkii ugu dambeeyey gobolka Gade iyo guud ahaanba xaaladda ammaanka ee deegaanadaasi ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal diiradda aan ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo xooga gafaane iyo weliba ciidamada dowladda ayaa la tilmaamayaa in ciidamada dowladda laga qabsaday dhulkii ugu ballaadhnaa, kuwaasi oo ay dowladdu ku sheegtay ambabase weli aysan ka hadlin dowladdu dhulka ballaadhan ee gacanta looga dhigay laftigeedu waynu jaleeci doonaa iyo guud ahaanba arrimihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee maamulka Jubbaland iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya, meesha la kala marayo, diyaaradihii oo gebi ahaanba laga joojiyey Raaskamboni iyo deegaanada Jubbaland, dowladda federaalka oo Soomaaliya oo cunaqabateyn deg dega soo saartay gebi ahaanba diyaaradaha kadib markii ay diideen inay ka degaan ama ay gaadhaan deegaanka Raaskamboni oo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan xaaladihii ugu dambeeyey dhanka maamulka Somaliland iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Africa. Barnaamijka waxay kala qayb qaadan doonaan ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Ee kusoo dhawow Doctor Shidow, bal barnaamijkeena kusoo dhawow aynu Geeska Africa kaga faalloona.
Waa dhawaay saaxiib.
Shirkii qaranka amniga dalka Itoobiya waxyaaba fara badan baa looga hadlay. Ciidamada faraha badan oo lagu qiyaasayo ilaa 50,000 inay yihiin ilaa shalay ilaa maxaan ku dhahay maanta laftigeedu dabayaaqadooda way socotaa ee kusii qulqulaya dalka Soomaaliya. Maxay u muuqdaan? Dee inay Soomaaliya Itoobiya qabsatayba yayba u muuqataaba oo gebi ahaan ba ay dhahdo hadday ku dhawaaqdo Soomaaliya wax la dhaho dowlad ah oo Soomaaliya ka jirta inay dhahaan yaaba hadda qarka u saaran yihiin. Marka qaabkay kula muuqdaan?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Farogodow. Ee dowladda Itoobiya tallaabo military oo aada u culus oo gebi ahaanba ummadda Soomaaliya dhakafaar weyn ku riday, xaaladana weji kale u yeeshay ayay ka bilowday gobolka Gedo iyo deegaano dhaca dhanka iyo dowlad deegaanka ee Soomaalida. Tallaabo military oo aada u ballaadhan oo si xawaare leh ku socota ayaana deegaanadaasi ee ka soconaya. Ciidamada dalka Itoobiya ee saacadihii lasoo dhaafay ilaa maanta ku qulqulayay gobolka Gedo waxay gaadheen deegaano hor leh oo horey ciidamada Itoobiya uga talin jiren ayay gaadheen. Gebi ahaan waxay ku wargeliyeen ama fariin ay u direen shacabka gobolka Gedo inay isdejiyaan, xaaladuna ay si nabad ah ee maaragtay ay wax ku wadaan iyaga ciidamada Itoobiya. Amar ay haystaan heer federaal Addis Ababa ka yimid iyo qorsho Itoobiya ay waayadii ugu dambeysay abaabuleysay inay ku socdaan, barnaamijkana uu fulayo. Gebi ahaana gobolka Gedo xuduudihiisa dhammaan ay gaari doonaan ciidamada ee dalkaasi Itoobiya. Waxyaabaha la yaab kale waxaa dhacay inay ciidamada dalkaasi Itoobiya ay hubka ee lidka diyaaradaha iyo taangiyo aada u tiro badan ama gobol aandhaho ee magaalada Garbaharey iyo deegaano horleh iyo aandhaho garoon caalami ah oo deegaanadaasi oo waayada ugu dambeysaba muran badan uu ka tagan ama dowladda Soomaaliya ay saraakiil iyo ciidamo ay ka dejin jirtay, dhowaana la geeyey guddoomiyihii ee hore ee Axmedow xil ka qaaday oo dowladdu ay usoo magacowday gobolkaasi Gedo ee Garbaharey, halkii uu ka degay inay maanta Itoobiya ay ka samaysatay xere ciidan oo militarina ka samaysay Itoobiya. Halkaas waxay kaga dhawaaqday saraakiisha soo gaadhay halkaasi ee diyaaradda helicopterka watay ee halkaas ciidan intay soo degeen ayagoo ciidamo kuwooda ay sii joogaan. Horta aroornimadii hore ee saaka ayay la wareegeen ciidamada Itoobiya ay halkaasi la wareegeen. Markay la wareegeen kadib halkii waxaa soo caga dhigatay diyaarad helicoptera oo saraakiil badan wada kana soo duushay ee magaalada Goday ee caasimadda labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida. Halkii markay soo degtay saraakiishii halkii khudbad bay ka jeediyeen, dad maamulka ee magaalada iyo dadkii areadaas dhan way soo wada keeneen. Halkaas sargaalkii kula hadlay erayada la yaab kale uu ku dhawaaqay waxaa ka mid ahaa inay haystaan amar dowladooda ah. Amarkaasi muxuu yahay? Inay gebi ahaanba gobolka Gedo ay xuduudihiisa dhan ay tagaan. Gobolka Gedo inta xuduuduu laleeyahay gobolada kale ee dalka Soomaaliya, adoo kale waa Jubbaland iyo dhanka Koonfur Galbeedna qayb kale leeyahan umalen, iyo Jubbaland oo dhanka Jubbada Hoose iyo dhankaan ayada xiriir buu leeyahay. Marka gobolka Gedo meel kastoo gobol Gedo baan tegaynaa buu yiri. Haddaana ciidamada dalka Itoobiya waxaanu tegaynaa ilaa waxaan tegaynaa bahashi Beled Xaawo oo xuduudka Kenya ku taala ayaanu tegaynaa. Haddana xogta maqlaysay ee laleeyahay ciidamada Itoobiya hadda waxay sidan go'doomiyeen oo gacantooda ku jirtaa la dhihi karaa Oo xataa lidka hubka ay wataan ayna diyaarada kasoo degi Balaxa, diyaarada kama soo degi karto. Sidan dowladda Soomaaliya ay leedahay kama soo degi karto. Ciidamada Etoobiya way awoodaan hadda inay soo dhigaan, sababtoo tahay xaafad magaalada kamid ay joogaan hadda Balaxa. Shacabkiibaa ka hor yimid, waddada kaga hor yimid, ayagoo magaalada galaya oo afar jaha kasoo galaya oo raba inay la wareegaan xaruntii maamulka iyo airportka iyo wax walba ay la wareegaan raba, oo ilaa kontaroolada xuduudka Kenya ay tagaan raba. Yay shacabkii magaalada soo kacay oo yiri: "Xaggee ku socotaan? Warsee wax jira?" Ciidamada Etoobiya waa u nasteexeeyeen, mayna xataa bad ku ridin shacabka. Waxay u sheegeen inay isdeji. Hadda sidan wada hadal ba u socda, wuxuu wada hadal u socdaa shacabka, odayaashii Beled Xaawo, iyo wuxuu wada hadal u socdaa iyo ciidamada Etoobiya siday magaalada ku qabsan lahaayeen. Arrintan waxay la mid tahay 2006-dii markay ciidamada nimankii Tigrayga TPLF ay galayeen Soomaaliya ee ilaa gaashaandhigga ilaa airport meel kasta ay qabsadeen. Sidan oo kale meel kasta dalka oga soo galeen Soomaaliya, madaxa meel kasta ka soo galeen, dhulka Soomaaliyeed ay ka soo galeen. Marka Etoobiya duulaan waxay qaaday ee Faragodow cad oo u baahan oo caddaynaya oo ku dhahaya xiniyada banaanka dhigatay, warkaala iska kicel. Waa fariin loo diraya Villa Soomaaliya. Waa Villa Soomaaliya maanta sida ay dalkan uu yahay lama rabin inay ahaato, waxayna loo rabay inay ahaato. Maanta waxaa la rabay dal midaysan, maadaama oo cadowga Etoobiya 1-dii January laga soo bilaabo, bishii waxaan maraynaa hadda bishii 12aad baan maraynaa, December yaan maraynaa. 1-dii January iyo Etoobiya fariin waxay soo dirtay ah inay Soomaaliya ku duulayso, badaha ay qabsanayso, berrina ay qabsanayso. 11 bilood oo bishan bisha 12aad tahay, Etoobiya diyaargarow waxay ku jirtay dagaal aan la saadaalin karin inta sano u qaadan doono, aan la saadaalin karin, guul iyo guul darrabana la filanayo, dhaqaalaha ku baxaya iyo inta uu soconayaba ah, iyo ciddii hagi lahayd iyo ciidankii dagaalami lahayd Etoobiya way diyaarinaysa. Abiy Axmed wuxuu sheegay maalinkaasi inuu 1 milyan oo ciidan u qorsheeyey barwaaqa gaadhsiinta dalka Etoobiya, oo in Etoobiya ay barwaaqa gaadho ayuu u qorsheeyey. Barnaamijkaas ayuu dejiyey. Barnaamijku waa bilowda. Marka waxaan leenahay Xasanow caana ka dhan xilli waxay ku soo aadisay Soomaaliya khilaafka
Aad kala geysay Soomaaliya.
Soomaaliya aad kala geysay, khilaafka gudaha, arrimaha gudahana, khilaafka dalka Soomaaliyana uu meesha ugu xumayd gaadhay. Markii hore waxaa la dhihi jiray maalinka Etoobiya barnaamijkan ay bilowday, waxaa la dhahayay dee iyadu Somaliland nooma tirsano oo dee Somaliland waa nimanka gooni goosadka ee qorshayaasha waaweyn wada, laakiin waxaa la dhahayay maamulka Puntland ayaa meesha ka maqan baa la dhihi jiray. Maamulka Puntland hadduu maqan yahay, soo Puntland waxyaaba badan Etoobiya ma fadhiisay. Puntland ka daroo dibi dhal baa dhacday. Jubbaland bay ka bilaabatay. Jubbaland waa meesha Soomaaliya ugu istaraatiijisan ee Soomaaliya laga duwin karo, sababtoo ta dhulka ugu dheer bay xuduud iyo kala leedahay ee dalkaasi Etoobiya iyo xuduud kala leedahay. Waa meesha cadowga oo dhan uu kasoo geli karo. Waa Jubbalandii iyo Axmed iyo ninkii ahaa Xasan Sheekh Maxamed iyo duulaan ku qaaday, duulaan military buu ku qaaday. Axmed wakaa hadda uniform. Axmed waxaa la yidhi madaxtooyada ma soo galo, uniform buu qabaa baa la yidhi. Habeen ba xero ciidan ku dheelma, waa nin dagaal u diyaara. Waad aragtay wasiiradiisa dhannaa, ilaa wasiirka waxbarashada uniform baa loo xidhay, qori baa loo dhibay, isdiyaari baa la yidhi. Hadda waad arkaysay taageerayaasha Axmed Madoobe baraha bulshada waxay ku qorayaan "Welcome ciidamada Etoobiya" yay leeyihin. Adaa dadkii cadow u kala geeyey. Somaliland baa iridaa ka baxday oo Etoobiya u yeedhaysay, badihii ugu yeedhaysay, Puntland baa ugu yeedhaysay oo dekadi Garcad iyo meel kasta u diyaarisay. Jubbalandna waa hadda Kismaayo kusoo dhaweynaysa. Marka waxaasoo dhan waa Xasan kala geeye, kulli fitna cinda waa Xasan. Marka gobolkii Gada la dhihi jiray totally horta farax ayuu ka baxay, wuxuuna u galay u gacan galay Etoobiya u gacan galay. Waad ogeyd maalmo ka hor Etoobiya waxay samaysay inay qaaday guddoomiyaashii gobolkaasi oo magaalada Guday la geeyey. 7 beri samanaar ah ayay soo qaateen oo ciidamada Etoobiya ee Goday jooga ay daafiga iyo maaragtay canjeerada ay la cunayeen oo samanaar lagu soo akhriyay. Waa la soo celiyey. Barnaamij waxaa loo sheegay in gobolka Gada Etoobiya si toos loo hoosgeynayo. Wayna bilaabtay haddana xuduudaha la xidhaya, duulaan baa socda. Dee duulaanka Xasan baa dalkan u dhaartay, Xasan baa la rabaa inuu ka hortago wakaas.
Xasan lacag buu raadinaya.
Hay.
Xasan lacag buu raadinaya.
Waan gartay.
Shalay iyo maantaba magaalada Muqdisho waad arkaysay oo guryo dhulal la burburiyey iyo dadkii oo qaxahaya oo gaardameer iyo nin walba wuxuu haystay ku guurahaya.
Haye.
Inaad arkayso in kale mooyaan, Xasan wixii dhul ahee Muqdisho ku yaalay ee dowladdii hore ay ka tagtay intii baaqiga ahayd buu sii xaraashanhayaa.
Haye.
Niyo ma Ukraine buu socdaa? Anuu odayga waan garan waayba.
Ukraine.
Ukraine buu socdaa gablo.
Ukraine dagaal ku socday.
Ya haddi meel uu haddi xaguu socdaa waa yahay. Bal Xasan aad u garo.
Waan gartay.
Bal Xasan waa yahay dhulkiina xaraashay.
Haye.
Wax cad iyo wax qoyan iyo wax qalal midna kama tegine.
Waaye.
Xaguu u socdaa talo? Meel buu rabaa inuu aaday.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Haa, sidan kuma joogi doono.
Xasan dee wuxuu og yahay siyaasaddan inay ka dhamaatay. Hadduu tan ku guulaysan waayo, horta wuxuu diyaarinayaa tun labaad inuu soo noqdo doorasho kale.
Ma Xasan?
Yaa iyuu diyaarinayaa.
Laa ilaaha illa Axmed raya.
Hadday taasi u suurtageli weydo, cimriga inta ka dhiman wuxuu laabu qaadanaya.
Inta cimriga ka dhiman 50 sano kale u qorshaystay.
Hade maxaad qorsheynaya? Waxaa weeye irsaaqada iyo wax walbaba Ilahay baa gacanta ku haya, inaad kasbanin baaba laga yaabaaye.